Soomaaliyey, halkii aan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Qarniga 21aad, 2025-ta, ismaanan lahayn waxaad arki doontaa maalin maalmaha ka mida ee madaxdii qaranka Soomaaliyeed intay Itoobiya u tagaan ay ka baryayaan Itoobiya inay Itoobiya aqoonsato madax bannaanida dhuleed iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Ismaanan lahayn. Ismaanan lahayn Itoobiya ayaa waxa ciidankii qaranka Soomaaliyeed ugu goodinayso ama ugu goodi doonto 3 maalmood gudahood hadday gobolkii Gado uga bixi waayaan inay dhulka la simayaan. Sidaan wada ognahay, Itoobiya waxa inooga maqan dhul weyn oo dad Soomaaliyeed degan yihiin, si xoog ah ayayna ku haystaan. 2025-ta ismaanan lahayn Itoobiya ayaa dhul Soomaaliyeed u soo hawoonayso. 2025-ta ismaanan lahayn madax Soomaaliyeed ayaa cadowga Itoobiya garka iyo gacmaha qabsan doonto, ayagoo u doorbidaya kursigooda. Nin kasta oo Soomaaliya oo siyaasiya oo maamul goboleed haysto ama xildhibaan haysto ama baarlamaan ha ka mid ahaado ama madaxweyne ha ahaado, dhammaantood waxay shaki geliyeen madax bannaanidii ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadii dalkeena. Maamul goboleedyada dalka ka jira waxay shaki weyn geliyeen madax bannaanidii ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha dalka hogaaminaya wuxuu shaki weyn geliyey madax bannaanidii ummadda Soomaaliyeed, maadaama uu ka codsanayo Itoobiya inay aqoonsato madax bannaanida dhuleed iyo dadnimada ummadda Soomaaliyeed. Ismaanan lahayn 2025-ta xabashadii Itoobiyaanka aheeday ayaa iska dhaaf dhulka xoogga nooga haysatay iska daaya, gudaha Soomaaliya ayay kuga amri doontaa. Madaxweynaha hadda talada haya anigoo aad baan u dhaleecaynayaa. Xilka oo hadda waqtiga oo madaxweynaha yahay, waqtigii ka horreeyay dhibaatada Itoobiya u geysatay Soomaaliya lama ilaabi karin. Waa tii ninkii la oran jiray, ninkii sargaalka ahaa, magaciisii ma xasuustee, ninkii sargaalka ahaa waa kii madaxweynaha madaxtooyada dhex deganaa, waxayna ahayd xilliga oo Xasan Sheekh dalka madaxweynaha ka ahaa. Maantay oo hadda lagu jiro oo isla Xasan Sheekh madaxweyne yahay, inuu Itoobiya ka baryo inuu Itoobiya aqoonsato madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed iyo dhulka, run ahaantii waa arrin laga naxo, waa arrin aan la qaadan karin, waa arrin aad u xanuun badan. Ciidamada Itoobiya ayaa.